Ruushka muxuu ka rabaa Ukraine? Wax badan ka ogow gobolka la isku haysta ee Donbas. 8dii sane ee lasoo dhaafay, gobolka Donbas wuxuu calaamad u ahaa khilaafka u dhexeeya wadamada Ukraine iyo Ruushka. Waxay labada isku qabsan jireen cidda dhaqaajinaysa siyaasadda gobolkaasi iyo dhaqangelinta heshiiskii Minsk ee Ukraine ay la saxeexatay waddanka Ruushka bilowgii 90-meeyadii. 8 sano kadib, maanta gobolka wuxuu mar kale safka hore kaga jiraa muranka labada dhinac u dhexeeya, gaar ahaan gobolka Donetsk iyo Luhansk, kuwaasi oo ku dhawaaqay in ay yihiin jamhuuriyad madax bannaan. Maxay tahay muhiimadda ay Donbas u leedahay labada dhinac ee Ukraine iyo Ruushka? Gobolkan wuxuu ku yaalaa Koonfur bari Ukraine. Masaxa ahaan wuxuu ku fadhiyaa dhul dhan 52,000 oo kilomitir oo isku wareega. Waxaa hoos tago labada gobol ee Donetsk iyo Luhansk oo hadda jamhuuriyad madax bannaan sheegta, Ruushkana uu gadaal ka riixayo. Laga soo bilaabo sanadkii 2014-kii, gobolkani wuxuu ahaa gobolka quudiyey Ukraine oo dhan, sababta gobolka wuxuu leeyahay kheyraad dabiici ah oo Ilaahay uu ku manaystay. Sidoo kale wuxuu leeyahay gobolka dhul laga qodo dhuxul dhagaxda iyo macaadinta kala duwan. Dadka degan gobolkan la isku haysto waa 4 milyan oo qof. 56% waxay u dhasheen Ukraine, 36% waxay u dhasheen Ruush. Luqadda gobolka looga hadlo waa Ruush, inkasta oo juqraafi ahaan uu raacsan yahay Ukraine. Gobolka wuxuu ka soo baxay hogaamiyaashii hogaaminaya xukunka waddanka Ukraine, aadna u taageersan xukuumadda fadhisa Moscow sannadihii 2010-kii ilaa 2013-kii. Sidee ayay ku bilaabatay dhibaatada gobolka Donbas? Laga soo bilaabo markii uu madaxweynihii hore ee dalka Ukraine u cararay dhinaca iyo waddanka Ruushka sanadkii 2014-kii, waxaa gobolka ka bilowday kacdoonno gooni ugoosad raadis ah. Kacdoonka ayaa markii dambe isku bedelay kuwo hubaysan, waxayna kooxahani hubaysan oo taageero ka helay waddanka Raashiya ay markiiba qabsadeen gobolka, waxayna ku dhawaaqeen dowlad madax bannaan oo ay u bixiyeen Jamhuuriyadaha Donetsk iyo Luhansk. Waxay damceen inay ku biiraan waddanka Ruushka, laakiin dowladda Ukraine ayaa markii dambe dhistay ciidamo la dagaalama, kuwaasoo soo ceshtay dhowr gobol oo horey goonigoosadka ay u qabsadeen. Yaa taageera goonigoosadka? Sheekada markay bilowga ahayd, dowladda Ruushka waxay ku adkaysatay in waxa ka dhacaya gobolka Donbas uu yahay arrin dagaal sokeeye ah oo u dhexeeya dadka reer Ukraine, ayna diyaar u tahay inay labada dhinac dhexdhexaadiso. Laakiin arrintaasi waxaa mar walba diidanaa dowladda Ukraine oo sheegaysay in goonigoosadka ay gadaal ka riixaysa Ruushka oo ciidamo hore iyo caloosheed u shaqaystayaal u soo diraysa gobolka si ay u taageeraan qolyaha goonigoosadka. Qolyaha mucaaradka ee goonigoosadka waxay maamulaan 400 oo kilomitir oo xuduudda labada waddan oo asal ahaan ah 2295 kilomitir. Maxaa isbedelay? Markay goonigoosadka qabsadeen gobolkaasi, waxay gobolka ka dhigeen mid hoostaga Ruushka nolol ahaan. Waxay isticmaalaan shabakadda taleefanada ee Ruushka, lacagta Ruushka. Xataa waxaa jirta xan ah in dadka duqoobay ay taageero maaliyadeed ka helaan waddanka Ruushka. Waxay soo saarteen baasaboor iyaga u gaara oo laga aqoonsan yahay waddanka Ruushka oo keliya. Waxa uu caadi kaga shaqeeyaa isu socodka labada dhinac iyo isdhaafsiga badeecada. Waxaa intaasi dheer in dadka deegaanka Donbas loo ogolaaday inay jinsiyadda Ruushka qaadan karaan. Waxaa la sheegaa in intii u dhexaysay sannadihii 2016 ilaa 2021 ay 1 milyan oo qof oo reer Ukraina ay qaateen jinsiyadda waddanka Ruushka. Intii uu socday dagaalka gobolka Donbas, waxaa dhacay dhowr musiibo oo waaweyn oo aan ka xusi karno. Kow, waxaa la soo riday oo gantaal lala helay diyaarad kor maraysay gobolka oo laga lahaa waddanka Maleysiya sanadkii 2014-kii. Waxaa ku dhintay dhammaan dadkii rakaabka ahaa ee saarnaa diyaaradda oo dhammaa 298 qof. Labo, waxaa hal mar la dilay 368 askari oo reer Ukraina kadib markii duqayn lala eegtay iyagoo gobolka ka baxaya. Saddex, guud ahaan dagaalka gobolka ilaa 2014-kii waxaa ku dhintay 13,000 oo reer Ukraina. 8,000 oo ka mid ah dadkaasi waxay ahaayeen askar u dhalatay waddanka Ukraine, inta kalena dad shacaba. Ugu dambayn, Ruushka wuxuu doonayaa in gobolkaasi oo hadda dadka degan iyo kuwa raacsanba ay u badan yihiin dad Raashiyaan ah, Madaxweyne Putin wuxuu rabaa in gobolkaasi lagu soo biiray waddanka Ruushka, waxay rabta ha ku qaadatee. Xeeldheerayaasha siyaasadda waxay leeyihiin arrintaa in NATO ay rabtay inay degto waddanka Ukraine waa marmarsiyo uu Madaxweyne Putin rabo in uu ku bilaabo dagaalka. Ujeeddada ugu weyn ee ka dambaysana ay tahay in gobolka hodanka ah Ugu soo biiray waddanka Ruushka, lana maray halkii uu maray gobolka Crimea sanadkii 2014-kii. Falanqeeyaasha waxay leeyihiin waddanka Ruushka iyo madaxweynahooda waa ka baxeen xilligii ay isqarin jireen, oo markii ay xukunka imaanayeen waxay yimaadeen iyaga oo daciifa oo aan u babacdhigi karin galbeedka. Laakiin hadda halkaasi waa laiskala yimid, oo Ruushka iyo Putin waxay aaminsan yihiin in la gaaray xilligii galbeedka meel layska saari lahaa. Waxaa intaasi u dheer inay qaateen fikirka ah habka keliya ee aad difaac ku geli karto waa inaad weerar qaado. Erey kaasi u eg waxaa mar hore ka dhawaajiyey wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Ruushka, islamarkaana ah u qaybsanaha siyaasadda waddanka Ruushka, Sergey Lavrov.